Dhulkaaga yaan loo isticmaalin fal khatar gelinaya nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed.
Ayaa xilka ka qaaday taliyihii guutada 23aad ee Booliis Militaro Aadan Jaale, iyadoo wararka soo baxaya sheegayaan in tallaabadaasi la xiriirta didmadiisii ku aadaneyd ka qaybgalka howlgalka lagu bartilmaamsaday qaar ka mid ah madaxda mucaaradka. Aadan Jaale ayaa lagu bedelay Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Taliyihii hore uu ka biidiidiyey in ciidamadiisii lagu daro weerarkii lagu qaaday hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka Booliis Militaro oo taageero ka hela dowladda Imaaraadka Carabta ee dhinacyada tababarka, qalabka iyo mushaaraadka ayaana lagu arkin howlgalkaasi. Sidoo kalena kamid maaha ciidamada hadda ku sugan hareeraha guryaha degan yihiin madaxda mucaaradka ee ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa xilka qaadistan u arka inay muujinayso in dowladda federaalka ay sii xoojinayso cadaadiska ay ku hayo mucaaradka xili ay weli taagan yihiin muranada siyaasadeed ee ka dhashay khilaafka doorashooyinka iyo amniga Muqdisho. Isbeddelkan cusub ayaa ku beegmaysa iyadoo si weyn loo hadalhayo mustaqbalka xiriirka dowladda iyo mucaaradka iyo saameynta ay tallaabooyinkani ku yeelan karaan xaaladda siyaasadeed ee amni ee caasimadda Muqdisho. Haddaba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka hagee buu marayaa? Inkastoo dowladda Turkigana ay qeyb ka tahay dhexdhexaadinta labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradkaba si ay doorasho si loogu
Xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii guud ee qaybta ciidanka Biliis Militaar ee gobolka Banaadir iyo hubka dhigis la sheegay in xalay ciidamada Biliis Militaar ay ka sameeyeen degmada Dayniile. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir iyo howlgallo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan kugu soo koobo warbixintan ee soo dhowow daawade. Cutubyo hubaysan oo ka tirsan ciidanka Biliis Militaar ayaa xalay weerar waxay ku qaadeen guri uu degan yahay taliyaha booliiska degmada Dayniile, Liibaan Shidane. Ninkan waxay saaxiibo kol hore ahaayeen madaxweynaha ay muddadu ka dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka iyo macluumaadka ku saabsan weerarka lagu qaaday guriga Liibaan Shidane waxa ay tilmaamayaan in lagu tuhmay in halkaasi uu yaallo hub uu lahaa xildhibaan Jacfar ama Xasan Cali Khayre. Macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan ka hor inta aanan weerarka lagu qaadin guriga Liibaan Shidane in lagu amray in Liibaan la baaro gurigiisa, balse taasi uu diiday maadaama uu yahay taliyaha booliiska degmada Dayniile, amarna aysan u haysan ciidanka Biliis Militaar inay fatashaad ku sameeyaan gurigiisa ama saldhigga booliiska degmada Dayniile. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la sheegay in ciidamadu ay xoog ku galeen saddex guri oo ku yaalla degmada Dayniile oo uu ku jiro guriga uu sida gaarka u degan yahay Liibaan Shidane, waxaana halkaasi laga sameeyey fatashaad. Xogaha la helayana waxay tilmaamayaan in ciidamadu aysan halkaasi ku soo arkin wax aan ka ahayn hubka ay wataan ciidanka ilaalada gaarka ah ee taliyaha booliiska degmada Dayniile. Dadka arrimahan la fugara ayaa aaminsan intan ay ku soo aadayso iyada oo maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer oo hore ku celceliyey in Muqdisho aysan sii ahaan doonin goob hub lagu haysto, taa beddelkeedana hubka dhigis ay ku samayn doonaan cid walba oo diidan afkaarta Xasanka xilka uu ka dhammaaday. Degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho iyo kuwa ku yaalla bartamaha caasimadda ayaa sidaas oo kale dowladdu waxay sheegtay in howlgal laga sameeyey, kuwaasoo intooda badan la sheegay in lagu beegsaday shakhsiyaad hub ku haystay. Laakiin dadka lafagura siyaasadda ayaa aaminsan in howlgalladan iyo hubka dhigistan loola jeedo in ay dowladdu ku cabiriso shakhsiyaadka iyada aragtideeda diidan. Geesta kale, xafiiska Xasan Sheikh ayaa la sheegay inay xilkii ka qaadeen ninkii amniga Muqdisho sida fiican u qurxiyey, islamarkaana ahaa taliyihii guud ee Biliis Militaar ee ciidamada gaarka ah. Ninkan waxaa la sheegay inuu kol hore diiday, siday xoguhu tilmaamayaan, inuu amro in weerar lagu qaado ciidamada dowladda, waa ciidamadii Sheekh Shariif iyo kuwa Xasan Cali Khayre ee 2 toddobaad ka hor lagu weeraray degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xilka qaadista ninkan dad badan waxay u arkaan inay tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday ciidankii Biliis Militaar oo ay si fiican isku fahmeen sargaalka hadda xilka laga qaaday. Geesta kale, gobolka Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa. 48-dii saacee lasoo dhaafay ciidanka Gorgor ayaa jigboontiyo horle waxay dhigtaan inta u dhaxaysa degmooyinka Warshiikh iyo Cadalle oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaas oo amnigooda si weyn loo adkeeyey.
Ciyaal weerada waxaa loola dagaalamayaa sida argagixiso.
Shalay waxaad samaynaysa inay sax ahaayeen, inaad daasho inay sax ahayd, inaad rafaad inay sax ahayd, inaad dhaawacanto inay sax ahayd, inaad dhimato inay sax ahayd.
Isbeddel cusub oo lagu sameeyey hoggaanka booliska sida militariga u tababaran ayaa dhaliyey hadalhayn siyaasadeed iyo mid amni, kadib markii xilka laga qaaday taliyihii guutada 23aad ee booliisa militario Aadan Jeelle, oo muddooyinkii dambe door muuqda ka cayaarayay howlaha amniga ee caasimadda Muqdisho. Wareegto ka soo baxday taliska ciidamada qalabka sida ayaa lagu shaaciyey in Cabdulaahi Cismaan Jimcaale loo magacaabay taliyaha cusub ee guutada 23aad, isagoo si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka cutubkan. Inkastoo aan si cad loo shaacinin sababta keentay xilka qaadistiisa Aadan Jeelle, haddana tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado xilka qaadisyo iyo xil u magacaabiyo, xilli dhanka kale ee siyaasadda dalka ay si weyn u cakiran tahay. Taliya Aadan Jeelle ayaa lagu xusuustaa kaalintii uu ku lahaa sugidda amniga Muqdisho, gaar ahaan dagaalkii lagula jiray kooxaha ciyaal weerada, kuwaasi oo mar cabsi weyn ku abuuray shacabka caasimadda Muqdisho. Howlgalladii uu hogaaminayeyna ay qayb weyn ka lahaayeen dadaaladii lagu yareeyey falalka amni darrada ee ka jiray degmooyin ku yaallo gudaha magaalada Muqdisho.
Ciyaal weerada iyo midka argagixisada wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Habdhaqan waa ku celinayaa, habdhaqanka ciyaal weerada iyo kuwa ay argagixisadu sameynayaan markii loo eego tacadiyada iyo cabsigelinta, wax farqiga u dhexeeya kaliya uun hubka la isticmaalaya laga yaabaa in la yidhaaho waa farqi u dhexeeya, laakiin hababka dhacdadu u dhacayso farqi badan uma dhexeeyo. Ciyaal weerada waxaa loola dagaalamayaa sida argagixiso. Hadhow wiilkayga derbiga guriga soo fadhiyey iyo halkaas soo fadhiyey iyo halkaas eed iyo meeshaasay ka dhacdeen lama yeelayo. Waalidkow, ilmaha waa dhasheen, mas-uuliyadda ka saaran, daryeelkooda mas-uuliyadda ka saaran tahay, yacni la socodkooda mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad caruurtiina aad ka warqabtaan waxa ay sameynayaan markay guriga ay ka tagaan.
Si kastaba ha ahaatee, ilo xog ogaale ayaa sheegayo in xilka qaadistiisa ay la xiriiri karto mowqifkii uu ka qaatay weerarkii dhacay 3dii Juun 2026, kaasi oo lagu qaaday hoygagii ay Muqdisho ka degnaayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida ay sheegayaan ilahaasi, Aadan Jeelle ayaa la sheegay inuu ka gaabsaday in ciidamadiisa uu ku daro howlgalkan, arrintaasi oo la rumaysan yahay inay sababtay khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxda sare ee dowladda. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo falanqayaasha amniga ayaa u arko tallaabadan inay qayb ka tahay cadaadis siyaasadeed oo sii kordhayo, iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen eedeymo mucaaradku u jeedinayeen dowladda federaalka ah. Waxaa sidoo kale ta jira walaac laga muujinayo in khilaafaadka siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karaan hay-adaha amniga dalka, kuwaasi oo mucaaradka xilli kasta ay ku eedeeyaan inaysan ka madax bannaaneen siyaasadda dalka. Xilka qaadista Aadan Jeelle ayaa dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan in ciidanka boolisa militario ay waayeen sargaal muhiim ah, kaasi oo kaalin door ah ka qaatay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.